Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga jeclaan halkaan naga daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooniya wataa. Yaan maanta ila fadhiyo dad aad horey iga barateen oo absolutely innaba aan caadi ahayn oo igu qaali ah, walaashay Faatuush Cadeey, walaashay Luul Makeup. Labada waxaa waa walaaladay, labadeeda garbo. Aan kusoo dhaweeyey Faatuush.
Waan dhowahay maame, wiilkeeni raay. Asxaabtaada waa salaamantihiin.
Mahadsanta ba.
Asxaabtaada quruxda badan waxaan leeyahay wiilkeeni waa wadiine hore u wada.
Maasha Allah.
Waan arkunaa wax walba, kommentiyadiina waa la soconaa quruxda badan. Waa mahadsantihiin, saas u shaqeeya.
Thank you.
Wiilkeeni yaraa maami marka lagu dhaa maxaa iskugu babagtay?
Allah ilaahay idiin soo gudbiyo, ambali ku dhiiro baa.
Ambali ah.
Waa umaasanta.
Yaraan kuma soo dhaweey wiilyo iga weyn, caadi iska dhig. Asxaabta waxaan leeyahay waa wadiin sas leh haloo wadan fahanteen. Ayaantaana fiidiyoyada inaa ka caajisoo siinaa dareemoonaa, ala kala kiciyo, kommentiyadiina habato, laagtiina sidoo kale. Anagana saa adinkan wax qurux badan iyo fiidiyo shidan aa idinkugu soo gelin, fahanteen. Adinka waxaa waa adinka idin shaqeynoona, nala shaqeeya. Marka asxaabta, maami maxaa wadaa marka caawa?
Waxaa waa caawa mahadcelin aan u mahadcelinaya asxaabteeda. Inaad igula mahadcelisiinaan rabaa. Waxaa igu xiran dad yar oo qurux badan oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah, wallaahi innaba inta aan la soo koobi karin. Kommentiyadiina mar walba waa akhriyaa oo quruxda badan leh sidaa usoo qoraysiin mar walba waa akhriyaa. Wallaahi sida qalbiyana aan maxaa la yidhahdaa waxaa waa idinkaga mahadceliyaa. Afka ma ahan, iska dhadheh ma ahan, si qalbiyana oo niyad ay ku dheehan tahay markaa akhrinayo message walba uu qurux badan yahay. Aad iyo aad aa idinkaga mahadcelinaa midaasi. Midda xigta, laba habeenaa naga maqneed, labada habeenba asxaabteeda way ku tageen.
Waa xanuunsanaa.
Way xanuunsaneed walaasheen, Ilaahay caafiyo, idinkana usoo duceeya. Way xanuunsaneed. Dad badanaana dhahayay aaway, waxyaabo badanaa la dhahayay Luul waatanaa, laakiin caawa saad ujeedaan waxaa naga maqan walaalkeeni naga weynaa ee noogu wada weynaa naga maqan. Kolley Xasan Cali Shariif Xasan Sooya naga maqan. Annagoo dhan wuu naga weyn yahay.
Meel dheerna ma naga jiro.
Meel dheerna ma naga jiro. Xoogaa wax yaroo maxaa la yidhahdaa program soo qabsanaa. Wuu nala joogaa. Luula noogu soo xigto, walaasheen naga weynay aan respect garaynaa iyadana. Faatuusha noogu soo xigto, saasoo kale u respect garayaa. Yaraanka guriga Allah idaayo, Allah idaayo, yaraanka guriga ahay. Allah idaayo. Luul, asxaabteyda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaa leeyahay horta sida quruxda badan leh aa ii tabaysiin, aa ii raadinaysiin, horta waxaa idin leeyahay thank you. Sida quruxda badan leh ii jeceshiin islamada anaa idin jecel, ma fahanteen? Marka si kale ma u maqnay, beryaan iska xanuunsanaay oo iska ogtii magaalada waxaa waaye malaria iska jirta, ma fahanteen? Marka haliisoo duceeyo. Haddana maasha Allah waaba fiicanahay, haddaa socdo caafimaad qabo hadlooyba, alxamdulilah, ma fahanteen? Wixii la sheegay dembi waaye.
Been maaha.
Marka alxamdulilah, Ilaah mahadis waaye. Inta xanuunsan oo aniga dararna Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Ilaah ka qaado, inta wax oo maasha Allah tabanaysane Ilaah waxay jecel yihiin ha siiyaan. Marka anigana waxaa waa adinkana saa ii jeceshiin si lamadaa idin jeclaan, fahanteen? Asxaabta maami ku xiran, asxaabta oo Faatuush, asxaabta oo Xasan, asxaabteeda naftirkeeda, Kulligiin I love you so much aa idin leeyahay, ma fahanteen?
Fiican.
Waa idin wada jeclahay, ilaa isku wada midaan nahana, ma ogtahay?
Fiican.
Isku tiimkasta anaguna u tihiin adinkane.
Si fiican.
Marka sida quruxda badan laa noogu xiran tihiin, adinkane qalbiyadeena ku xiran tihiin, ogaada ma inaga maqnadiin.
Ha ka reebin laba saar waxaa waaye Fatush oo ay u yaqaanaan asxaabteena.
Jocow. Allah, ninkii ii bixi waa baqaya magacaas.
Waa caadi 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 u hirgala, wuu hirgala.
Meel kasta lagaga wacoyaade Jucubo. Commentiga Jucubo, magac qurux badan, magacaas le kugu fiicana le dhooya weligaa ma arag. Anaa balayaa maba jooji kari faraha maxaa idaara naftirkee mooji.
Fatush, hal mid.
Abaa dabeecada iga noqotay.
Ha jooji hadda, hadda jooji.
Markaa hadlayna xataa maarkano kumbiyuutarka markaasaa u fadhiyo oo hadlaya, anaa waxaa arkaa gacanta saan siinaya, naagta saan siinaysa, saanaa siinaa, qofki baa hortaagana soo qabanooya, anaa iska yaaba mararka qaarkood.
Hadda waxaan kaa codsanaynaa inta aad hadlaysid asxaabteenna aad la hadlaysid inaadan gacanta saan dhigin.
Waa marmar iga fakee.
May.
Ixire, ixire.
May.
May u qaadanaysaa?
Yee badnaanin.
Soo maahan. Marka asxaabta waxaan leeyahay aadaad u sharaf badan tihiin, aadaad qiimo u leedihiin. Mar walbo waan ixtiraanaa, video cusubaa nii keenaa, wax cusubaa soo raadinaa rug.
Caaw dadka maxaa la horgey doonaa? Waa imaanoonaa le anakoo iswadano, fahanteen? Ilaahay naga haaya waxaa ku maqnaano, idinkana waan wadiine nabada. Asxaabta Maami Boy, asxaabteeda, asxaabta Luul, asxaabta Xasan, kulligiin waxaan leeyahay waa salaamantihiin, aadaan ii jeclahay. Saa u socotiin shaqadiina wata, kommentiyadiinana markasta niyadan ku dhisanaa, ma fahanteen? Aan soo qoraysiin. Marka aada umahadsantiin, waa sharfantihiin.
Gacanta.
Sharaftiinana.
Gacanta.
Gacanta ma iloobaysiin?
Hahe, aniga gacanta wir gacanta saan joojiyo.
Gacanta laga xiraa.
Saasa la yeelo hadda kadib, gadaal lagaga xiro.
Bes.
Ima ma joogsayse?
Haa.
Walaa ma joogsayso.
Wada waay, wada ma lagaa xiraayo.
Marka asxaabta quruxdiina.
Markaasaa dab yar dhash haddii lagaaga siiyo adaa joojin doonay.
Walaa waa joogsa leeda umaleeya.
Saasa u gelaya.
Miyuu gubay marka xaasinimadeeda xaax iga tag hadda umaleeyahay.
Soco, soco.
Marka asxaabta Maami Boy, markasta anaka wejiyadayna saan leh wejiga niiga soo gelgeliheynaa anakoo weji Aa, iskaga dulqaato, iska gegsada, caloosha xirta, ma fahanteen?
Dulqaata wajiyaasheena foosha xun.
Hadda waa kanahay.
Markaa idinku dhex jiro waa dhumaa weli aniga.
Maxaa ku dhumaya?
Waa dhumaaba aniga, fulxumaa ay dhumisee.
Foolxumaa.
Asxaabta sharafta leh, waxaan idinkaga codsanayaa kommentiyada fikirkiina noogu reeb, wax walbo oo maxaa lahahdaa kaa haa kaa idinka dhex guuxayo, like meesha noogu reeb oo adinka as leedihiin ha lasoo sameeyo ama quruxda dadaan arkayay ee barnaamijyo hore ah u waday.
Aragtiin
Luul, waxaa lasoo dalbaday mataqaanaa inaa baraangi ku sameyno nimayaashaan.
Miya?
Haa, waxaa la dhahay.
Sheegay marka adiga luuq ma igu sheeg.
Hal mid horta hadda hal mid way soo fakatay.
Hadda hadda ma sameynowna anaka.
Maya, hadda hal mid way soo Hal mid hadda way soo fakatay.
Anaga hadda maan sameynowna.
Hal mid hadda way soo fakatay.
Haye.
Asxaabtana wayna wada maqlay hadda saddexdeen idinka aan waa idin maqlayo ilaa aniga mid shakirtiin mugtaa.
Ah.
Asxaabtu wayna maqlaysaa, Xasanaa naga maqan. Xasanaa u wada tashan
Xasanaa naga maqan.
Ah,
diyaara idin.
Xasan dhulkan la jareynaa, fiirsada le idinka saa u galno. Wuu ooynaa dadoo ka ooynsiiya bababababa oo u barbarta, laakiin asaa ooynaya, asaa laga ooynsiinaya.
Intii rabto muuqaalkan Xasan inuu macnaha- Ha. Ha, ani laakiin ani hadday dhahdin ani ay dhahdin waa sheegaa hadda.
Adiga lagaa qalayna. Hana sheegin dee, laakiin yaa adiga. Adaana sheegin.
Aniga bixiya.
Adaan sheegin yaa.
Qadar, adina sheegin.
Ayde.
Nala jira.
Bas ha, ani waaba sameynaa, waa idinla sameynaa xataa.
Okay.
Ka qayb qaadanaa, waa balayna isla dejinayna.
Ani waxaa rabaa mataqaana inaa Xasan ku sameeyo bareenka oo lala yaabo oo dhaho "Bismillaahi raxmaan raxiim, nolosheeda bareenka kama ahayn, muxuu ahaa?" inuu dhaho.
Haa.
Asxaabta qaaliga waa maqlaysiin.
Laakiin maamiyo adiga waa ku oo calool jilcanta inaa ninka u naxdi inaa u sheegta umaleyna sur kale kugu dhufaa ani.
Maya, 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 ani marka caloosha yara horta saa lay dhis.
Saan la indhaha.
Ah.
Indhaha lagu soo kuurooya.
Laa bas.
Bas.
Ala waa naxa mugta.
Istoosiya ma?
Waa istoosinaa markaas. Asxaabta qaaliga aad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye midda kale waxaan rabaa social experience caadiga inaa macnaha soo kordhiyo. Hadda kahor waa waday barnaamijyada oo su'aalaha dadka aan weydiinayo, like meeshaha ee dadka bulshada ay ku badan yihiin. Barnaamijyahaas oo kalena dad soo celi dhahayo waa arkay, in aan soo celiyaa rabaa, like in aan iyagoo saas oo kale oo baranki eh inaan sameeyo, iyagoo su'aalo caadiya dad la weydiinayo kale in aan weydiiyo. Faatuusha mar raacayso, waxaa waaye Luula ay raacayso, marba qofkii markaas jaanis leh aan horay waxaa waaye isku wada raacaynaa, waana idiin soo sameyn doonaa iyagoo fan iyo qosol badan oo qurux badan weli waa idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Idinkana waxaa waa hadda si qurux badan aa ii wadiin, asxaabtiina oo u sheergaraysiin. Dad badanaa inta ka salaama oo idhahayay, maxaa la yidhahdaa, hal qof inta ka salaama weli oo idhahay ilaa iyo xaafadaha xataa dadka waa galaa subscribe kaa soo saara.
Maasha Allah.
Usoo saaraya dhaa war wiilka usoo saaraya.
Magaciisa sheegin, laakiin salaam.
Maya, xagganaa kaa salaamaa, qalbiga ku tahay, thank you ku leeyahay. Waxaa waa inta kale dhanna waxaa waa qalbigayga ku taaliin.
Anagoo isku duubanne.
Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Sidaas nabadgelyo.